Ku hayn waayo dumarka waa inay isnaashnaashaan, dhulka la isma dhigo. Adiga hadda maanta maxaa kaa halaysan? Gabdhaha yararka waa ka qurux badanta adiga, soo mogid?
Sax.
Kiimikana ma marsatid. Waxaan hadda aa marsanaysa waa wax yar oo xoogaha maaragtay habaaska yar kaa dejinayo ma ahan.
Maski, haa, maskiga.
Waa maaska, haa. Ma iscadaysa adiga? Ilaah caddaan ku
May, waan u dhashtay, haa.
Marka naagahan TikToka jooga oo saas leh, markay soconaya saas leh, lalalala le, kurto shashana uu joogaa. Ilaahayow islaamada iga saara kur shashan.
Okay, marka imika maxay iga leedahay Rooro waxa u jooga laba ciyaala.
Laba ciyaala u joogta, wiil iyo gabar. Weliba waxay u dhashay nin baalka gandalshe kuwa la yidhaha, mataqaanaa, sheeqaasha gandalsha laf la yidhaha jirta oo cadcadka ah.
Maqal gabadha Rooro saxaabaan hayn, waan sheekaysanay.
Wax moog walaale.
Ma maqal.
Macaani adiga Adiga wax moog, wallahi waa lagugu dambaabaa, wallahi alaadi, wallahi TikTok laguma talagelin. Waagii hore adiga waxaa lagugu talagalay inaad wadaad noqotid oo ilmaha Qur-aanka u dhigto gabdhaha oo meel yaroo oo maaragtay aad furatid, marka la yidhaahdo ilmaha Qur-aanka lagu baro. Laguguma talagelin social media adiga abaayo. Naag kastoo ku hor timaado, soo ma ogid Fartuun Balbalaar cunug aniga iga weyn ee dhashay? Halka cunuga Cumar Cismaan ma ahane, cunug aniga iga weyn oo jareer weyne ah oo Kismaayo degan inay dhashay, soo ma ogid Fartuun Balbalaar oo niyo dadkaan, niyo gabadhaan TikTok laga saaro.
Fartuun ani Waxay dhahdeen mar quraataan guursaday.
No.
Cusmaan aan guursaday.
No, no. Cunuga Cusmaan ay tiri, Cusmaan Dheemanow ii markuu leeyahay oo mushaarida ay siisay iyo muufada ma ahane, wiilka yarkaa ma ahane, cunug weyn oo 27 jir ah u jooga. Wuxuu degan yahay baalkismaayo degan yahay.
Innaa lilah, waa dadkii hore beedu.
Iska hadleen soy soy soo ma taqaani gabadheeda 35 jir waay, Xamaray degan tahay, waa la qabaa.
Yaa.
Soy soy gabadheeda waa 35 jir, Xamaraa lagu qabaa. Can you believe?
Way.
Dadkan waxba ma oga. TikTok waa iska imaanaya, waa iska daawanaya hawiyaha Daaroodkan kurtumadaana daawanaysaa maskiinaata. Dadkan ilmahooda waa la qabaa. Anigaan Gurceelo kula hadlaya, wallahi bilah tala, cunugeyga waa 14 jir.
Maasha Allah.
Waxa 14 jir wiilkayga, wallaahi aan ku iri, ilaa hooyada aabay ka qaad, 14 jir waa. Intii hore oo naaga tay igu boodeen oo iga tahriibeenna lama tiri karo. Naagaha xataa aniga ilma igala tahriibay Soomaaliya markaa joogo, baabuuray aan ahaa, baabuurta basaska aniga aan gaari aan lahayn watay. Naagaa cunug igala tahriibto, wallaahi oo bilah tallah.
Mana garanayso cunugaagii.
Weligay naag qabiil ma mana garanayo meel ay la aaday, wallaahi meel ay la aaday ma garanayo.
Hadduu may kuu qaadanayna.
Maraan la iiga sheegay Yaban. Gabadhaas waxay ahayd gabar dhakhtarad ah oo weliba wax baratay. Gabadhaas marka saan isku soo galna, gabar kale la socon jira, waa iga reebtay. Waxay tiri, naagtan gaabsi iyo guur kaama rabto, waqtigay kaa dhumin. Way ila tala jirtay, bacweynaytay soo gashato oo mataqaana googoradii kub iyo calaf la dhihi jiray, kabihii buushbuushka naagaha gaagaaban isku dheerayaan sida jeeneeskoo kale, kabahaasay soo gashan jirtay. Markay agteeda ma anigoo dhan waxay iga dhigtay baraf. Waxay tiri, waxba kaama rabo, maskiin yahow, waxaan kaa reebayaa gaarigu waa kula gudoomi karaa, xabadaa kugu dhici karta, waa dhiman kartaa, wax inaan kaa reebaan rabaa. Meel ay jirta hadda ma aqaan.
Waa yabantana.
Macnaha cadcadkay ahayd, waxay ahayd gabar hadda dhuunteeda maxad biyo in markay marayaan waa ujeedaa quruxda. Naagaas caddeeyana ma ahayn. Marka waagaas aniga baakaatiyaan ahaayo, macnaha dadka qabiil ma weydii jirin. Qabiilkan TikTok hadda lagu sii update gareeyay waagaas ma dhoweyn, laakiin ma weydii jirin. Gabadha ma isfahanteen, intaas keliya iga ahayd. Rabta kuu sheega hadda fiiri, hadda fiiri, mid kale aan ku tusaa, fiiri, gabar kale hadda ku tusaa, fiiri. Inaa aniga wax walba kuu sheegaa. Caanka ma taqaanaa? Wiilka caanka la yidhaahdo.
Ha.
Gabadhaas waa shaanshi oo guursaday. Korkeeda waxa saaro dhan aan ujeedo waa dahab. Waa shaanshi, caankii sacadkaa waa wataas. Waa gabar shaanshi ah. Waxa halkan u saaran dhan waa dahab aan ku iri. Dahab waa wax halkan u saaran. Caankii waxaa laga kor qaadaa, maaragtay, midda amiisha la yidhaha laga kor qaaday, gabadhaana ka kor qaaday.
Waa.
Meeshaan waa la isgaadooyaa hadda. Gabadhan gabar iyo wiila u jooga gabadhan xataa. Adigu waxaa u malaysaa cunug yar, gabar iyo wiila u jooga ayadana. Dadka TikTok oo dhan xogtooda anaa haya inaad.
Okay, oo marka waxaad leedahay naagaan waa wala habro weji, awlaad bay soo dhaleen, inamadii yaraa bay soo jeesteen.
Qofay ku nastaanay rabaan, qofay ku nastaanay rabaan. Way macnaha ilmihii waa u koreen. Gabadhu markay garoob tahay ilmo kale ma rabto, good time inay qaadatay rabtaa. Inay time qaadatay rabtaa oo relax dareento. Hadda moogta ilmo tiro badan janno laguma gala. Saddex haddii kuu joogto minka abaayo, faraanti iskaga xir, faraanti ama cirbad iska raaxis abaayo. Maxaa kuu geynaya ilmo tiro badan iyo meesha ilmo looga taga male? Maleyley iyo waxaa wadanaya iyo balaayadii jeebgadaa oo dhan iyo blue makeup baa wadanaya sumuud ilmaha. Saddex iyo afar xarako ku kori, iska baashaal, faraanti isku xir, isdhuuji adigoo dhan. Maxaa kaa halaabaya? Wax kaa halaabaya male. Meesha ilmo meel looga taga male. Hadda marka caanka gabadhaan la soo wareegay, ciddeedoo dhan waxay gadaan dahabka, kuwa dahabka shiila waayo. Gabadhaan dahabkay shiishaa. Ciddeedoo dhan waa milyardheer aan ku iri. Baabuurta ay ku socdaan ilaa qof wata haddaa arka indhaha gebiga sida Maraykan. Siyaarana degan yihin, Siyaara Washington degan yihin. Waa kaas gabadhaas.
Waa gabar reer Xamara. Fiiri si u suuroonayo, kutusaa sawirada, waa badan yihin, waa kutusaa. Fiiri si u suuroonayo, fiiri abbaay, gacantii u qaniinaysaa ay leedahay. Nin Habar Gidiraa helay, qof itaabo kara ma lahay leedahay. Waa shaanshi, ninkaana idifaaca ay leedahay.
Allailehe, allailehe, hadda ile meeshan TikTok waxay noqotay ya.
Qofku difaaca la rabaa, qofku difaaca la rabaa.
Qofku difaaca, waa runtii, waa run. Gabdhahii hadda waxay isku dhigaan wiilashii Habar Gidir.
Reer Xamarka moogtahay reer Xamarka Reer Xamarka markay dagaalayaan, bajiye iyo sambuus iyo kackacay kugu soo tuurayaan. Meesha hub la rabay iyo mataqaanaa iyo buntuq iyo toore iyo qori iyo waxay kugu soo tuurayaan mashmash, sambuus, bajiye, icun, caloosha gee, calaanji, mutuleeti, wax balaayo kugu soo tuurayaan. Wax kale dad iska habiya waa dadkan. Wiilkan marka waxaa yidhi dahabaan leenahay, dhaqaalaan leenahay, wiilal waaweyn lama dhalan, mukulaal madow camal waay. Ka warran mukulaal madow baa lagu Xamar, Maraykanaa lagu ilaalinaya. Ka warran reer Xamar, ka warran.
Haa, bas waa Magaca uun weeyi inuu iqabo ninka Habargidira.
Wax ma ogid. Magaca haa, Wiilka waa indha guduud, indha guduud dhalay oo Habar Gidiraa laleeyahay bis. Gabadha waa seexanaya, gurigeeda wax soo galaya male.
Social mediahana adigaa ugu sarreynaya, waa lagu difaacayaa.
Haa, dahabka fiiri abaay, dahabka fiiri. Ilaah baa ku dhaartay, si uu qoslaya fiiri abaay. Weligiis cunugaa saa uu qoslaya ma arkin. Autism inuu qabaa umalayn jiro cunugaa, si uu qoslaya fiiri. Gabadhan gabar ka qurux badan oo ka shidan oo ka khatarsan weligay ma arag. Wallaahi uu bilaahi otolayaan kuuri, gabadhan qof ka hela gacmuhu shuminayaan kuuri.
Horta Guriceel been
Cunugaa yarkaa qalqalow ahaa. Haddeer cunuga ama arta qol Habar Gidir saaran, cunuga ama arta soo Habar Gidir soo galaya, shaanshi oo guri ugu xiranya. Ma ogid adiga? Wax badanaan ku oga abaay macaan. Wallahi aniga waxay imalaan dadka qalqal ina ah, laakiin wax badan abaay oga. Gurigu kama soo baxo, Sacadka uma yimaado, Saleebaanka uma yimaado. Anaa abti waa gabar cayraa dhashay. Fiiri, gabar cayraa dhashay. Wallahi anaa abti laxmi u ah. Gurigeennaga ma yimaado oo Habar Gidir, Abgaal ma tago, Murusado ma tago. Wuxuu kuleeyahay aniga Soomaali, I don't want Soomaali oo kuleeyahay. Shaanshiyow la degay, sharcina male, baasboorna male, kiniikaarna male. Waa dadka saas, waa ogtahay ah, saas waa.
Ah, okay.
Waa saas, saas waay, noo fahan adiga.
Waa dadkii Soo degay.
Kor ka gooso. Ah, saas waa, haa, magacaas kabooti ciyaalka xaafadana saas waa.
Dadkaasina waxa kuma yeelanaya waddanka.
Meeluu aadaya mabalaba, cun iyo cab iyo gabar qurux badanoo ciddeeda rijiya haddaa hesho, reer Xamar oo dahabka shiilaysa, xaggee aaday abaay?
Meelba ma aadaysi, dahabkaasuu iska
Meel aadaysa male. Adduunka labaa laga barya, adduunka saddexaa laga baryaa. Ilaahay mar walba lagu ducaystaa caafimaad iyo baalki le waddan hormaray iyo naag iyo guri aa waxba lagaa rabina lagu ducaystaa.
Kaasi waa qofka uu duco waalid qaba.
Duco waalid waa haa. Se gabadha ciddooda dahabkay shiilaan, dahabka fiir waxa qoorta u saaran abaayo. Ilaahay baa kuu dhaashay, dahabkaasoo kale gabar wadata weligaa ma arag.
May, wallaahi. Waa Dubay bay ka keentay Weliba Dubay bay tagtay.
Dahabka fiir abaayo meesha u saaran. Midka Minneapolis lagu galo waa 21 waay. Midka Maraykanka lagu gado 21. 21 waay, 21 aa la yidhahdaa. Ka Dubay waa 24, 25, 23. Kaas waay midka ay gabadhan qaato. 21ka muxuu yahay? Naaga hadda, naagta ani hadda qabo kala u gadaa waa $1000. Muxuu yahay abay kaas? Gabadhan waxay qaadataa 10,000, 20,000. Waa dahabkan moogtahay, waa wax hadhow wax ay ku fakanaysa waay, wax futureka ay ku fakanaysa waay dahabkan.
Ha, wallaahi.
Dahabkan waa dahab. Ah, marka cunugi dhammaa wuxuu ku leeyahay waxna lagaama rabo, Habar Gidirna waxba kuma soo gelinayso, qabiilna shaqo kuma leeyahay, aniga ciyaal xaafadaan ahay. Ciyaal xaafadaan ah maahana, waa lacagtee naagtuu helay.
Waa run, dhul nadiifo caddaanana uu dhex ya.
Ah, dhul madow ma naag madowba ma rabo ninkan. Cadcadka mu jeedaa? Xamaamay kuugu qubaynayaan dadkan cadcadka, xamaam saasaa lagu ruga adigoo dhan. Markaasaa lagu leeyahay ayaanta waa iga baaba'da igaarkeey. Macaa ninkeeda mar macnaa inay ku dhashay ka dhigaa naagta reer Xamarka markaa guursata, igaarkeey oo kuleeda wiilkaadiya kaa dhigayba igaarkeey, igaarkeey, korkeyna korkeyna isku ekaadaa la rabaa. Adiga mukulaal madow in lagaa rarta tiraa la rabaa, inay caddaysaa ka baqaa. Laakiin abaayo in cunugaan caddayso xoogaa wuu cadyaa mugta, filterna wuu ku socdaa, xoogaana wuu cadyaa, inay caddaysaa ka baqaa.
Kistoo kalarkaaga oo kale uu leeyahay.
Kalarkii oo kale uu leeyahay, waa filter waxa lagu socdo. Aniga Daar Cali Suw iyo Cabdullahi Diifle iyo foolxumadii waa ku qanacsanaha, laakiin cunugan markuu soo galaa filter uu saartaa, shaarbo isku yeelaa, laakiin way caddaynaysaa. Wiilkan asagana la soco kurtood meeshaanaan keenaanin waxaan. Midda kale, hal maroo kale newsna waa ku hayaa. Sug, maanta newsku waa badan yahay.
Iga dabagee.
Update aan ku saaray. Maamadii weyneed ma ogeed oo duqdeed uura yeelatay?
Fadhiima harin.
Wallaahi uu bilah tala uura yeeltaa bahay. I don't know ukumahay cunto, madaxa malaaygiisa maa loo kariya ma aqaan. Maamadii Xawaadleheed oo marka joogtay oo odagaan hadda ka hortoo gabadha ka dhala soo ceshatay abaay, hadda waa lix, waa 5 bil waa.
War maxaa?
5 bil waa.
Meesha la maraya ka war abaay. Naag ma dhasho hadday toddobaad 60 hadday gaarto, ma dhasho, ha iga harto. Maanta waa xaamilo. Kii iduugi lahaa waa leedahay, waa wiil ay leedahay. Waa fiiri, maxaa noo hara marka?
War walaalo, waxbay caloosha gashatay.
No, ma gashan. Maamadan waxay tiri ayaanay hadasho, waxay tiri ukumahayga way shaqeynaya, tiri caadada weli waa ku dhacdaa. Naagtu caadada ku dhacaysa waa dhalaysaa weli. Maxaa kaa qaldan? Naagtu caada markay dhaqmaadiisa caadana ku dhacda lama rabo. Maxaa kaa qaldan adiga? Caadada iyo dhalmada waa isla socdaan.
Dumara oo ha iska rajo beelina haddaba.
Haa, macnaha adiga waxaa la sameeyaa madaxa malaayga, maarata, madaxa malaayga karsataa markay joogtaa iyo gusbadeedka iyo waxaasay shiilataa. Iska hadlay adiga, ma taqaani miya?
Madaxa malayga waan tuurnaa.
Adinka Jabuutiyaanka maxaa cuntiin horta? Adinka waxaa cuntiin aan fahmi waaye. Jabuutiyaanka maxaa cuntiin?
Inaa lilah. War madaxa iyo dabada iyo alaabadeedkaas waanu tuurnaa anaku.
Bismillaahi. Hadda aniga Habargidir moogta, calooleed ma cuno, caloosha maarata xoolaha ma cuno. Habargidir daana ma cuno. Naagaan guursaday anuu nin Habargidir, haddii guriga calool ku kariso, saddex saddex dalaaqoo lagu furaa, sagaalan ku furaya. Weligay calooley afkayga ma gelin. Gurigay ka soo urta waa nabca. Markaan wiil Habargidir ah ma jecli waxaas. Naag madaxa cunaysa, isha xoolaha cunaysa iyo calooley guriga ku karinayso, guriga waa iga baxaysaa. Jareer maataan leeyahay. Waxyaalahaas gurigaysa laguma kariyo. Mar horaan wejigayga isbedel haddaa waxaas cuno, ma cuno. Ma samayna anaga waxaas. Waxyaalaha qaarkood ma samayna anaga haddaa Habar Gidirna. Waxaan cunaa cuntada ragga ay cunaan, dumarka cuntadooda ma taabano. Midda kale, hal midna waa samaynaa Habar Gidir. Gabadha markaad qabtid 40 markaad dhaaftid ama 50 oo u dhowdahay, sariirta waa la kala bedelayaa, waa isku ekaanaysiin. Weligaa markaad 50 gaartid, ninkaad hala seexan, sariir gooniya ku seexo. Macnaha neeftiina isdilaysa, lafihiinaa burburaya. Hadda adiga maanta, adiga hadda markaa qiyaasa waxay jirtaa 47 ama 42. Aniga hadda waxaan jiraa 43. Waxaa laga yaabaa inaan hal sano kaa weyna. Marka neeftiina hadday isku baxdo, gabadhu markay 40 ama 50 ay dhaafto, neefteedaa ku dilaysa, sariirta waa la bedelaa, lafahadaa burburaya.
Waa markaa da'daa gaadhid, yacan waa inaad ninka kala
Da'daa markaa gaarto, haa, da'daa markaa gaarto, haa, waa inaad sariirta kala bedeshiin. Neeftiina hadday isku dhacdo, haddii adiga lagu dhihi jira Xaliimo, anigana Xaliimaa lagu wacayaa, waa isku ekaanaynaa. Weligaa la islama seexdo. Haddaba cilmigaas iga qaado. Hadda
Markaan gaaro, eeg, markaan gaaro 40 waa inaan ninka ka dheeraado.
Waa inaad ka dheeraataa, neeftiina isku bixin. Haddays ahayn waa isku ekaanaysin, laba qawaaraa noqonaysiin, laba qof oo mabtal ah oo nafta inay ka dhacdo umalaysa, oo dhabarka saasa markay soconaya saas leh. Ma caafimaadka weydiiyo, qolooyinka caafimaadka. 50 haddaa gaartid banaagta sariirta waa inaad dhulka seexataa ama adiga aad meel seexataa. Waa inaad tirahdaa meeshaan seexo, ha u sheegin, ka qari adiga. Waxaad tirahdaa habeenkii waa qar, waa inaan ku dilaan ka baqayaa oon kugu galgasho oo haraati madaxa kaaga dhuftay indhaha saas dhe. Marka dhinac seexo, u fiirso.
De anigii dhulka horta dhulka noloogumaa talagelin de markaasoo kore, Gurceelow.
Dhulka hadda joodariyaa dhiganaysaa.
Maya, wadanka iyo qurbaha iyo wadanka xitaa joogtiin North America.
Qurbaha Hiida kuu shaqaynayo qurbaha. Ma Soomaaliya joogtaa? Baalkii kuleysa, baalkii kuu shaqeynaya, hiidkaa kuu shaqaynayo.
Ee waxaad u baahan tahay inaad kisto aad kuleel yar heshid.
Maya, maya, fiiri, xabadka igu seexi waa macnaha xoogaa maarata adoo saas u jiifanaysa. Waxaas abaayo waa waxa dadka ay ku baaba'een. Hadda adigu horta kulleto waa wiil caddaana ku qaba, saa uga dhacsiisa waa adagta inaa ka faanayso kuu malaynayaa.
Wakaas.
Macnaha wuxuu isleeyahay, haa, wuxuu u malaynaya inaad jiid garaynaysid, dhib badan adiga ku qabsanayo. Macnaha saa uga dhacsiisa waa adagta. Hadda markaa suuqa maraysiin waa gacanta waa inaad qabsataa, xataa waa contract.
Waa caynkaasa, contacta waa inaad yeelatiin.
Haddaad gacantiisa sii daysid, gacantiisa Haa, gacantiisa haddaad sii daysid, wuxuu ku leeyahay what's going on? Su-aala guriga lagu weydiinaa, publica kugula hadlayo. Guri markaad tagtin uu kuleeyahay yesterday waxaa samaynaysa maxay ahayd? Way gacanteeda u diidan tahay inaa isqabno dadka saa u muujino. Gacanta maxaa u sii daysa? Hadda naag Soomaali, nin Soomaaliya gacan is haysta ma aragta? Kuwaan cunkaa TikTok igu sawirta islaacanaya waa been, viewska waay, waa been. Soomaali jaceyl maba laba. 4 beri markay isla joogaan waa isku soo urayaan markay iswasaan.
Wallaahi been maaha taasi horta. Iminkaan maxay ka dhaadhici la Guriceelow?
Maamada xaamilo waay.
Maasha Allah.
Qof kasta wuu dhalahan ku hadda waryaa gabadhiyaa joogta, waryaa gabadhiyaa joogtee, June Queen Suujaa joogta, gabadhii dahabka oo baalka way joogtaa bay ka war alla way joogtaa. Mid kalena waa ku tusayaa maanta, mid kalena waa ku tusayaa, fiirso.
Tus maanta waxaad haysid warka caalamka.
Mid kale aan ku tusayaa maanta, wax kale aan ku tusayaa. Sug meeshaan abaayo, jacayl inuusan jirin aan ku tusayaa maanta, oo TikToka iyo jacayl adduunka inuusan jirin. Jacayl ma jiro. Wiilkaas ma taqaanaa? Waa fanaankii Cabdirasaaq Anshax, ma taqaan Anshax oo sheeqaalka ah?
Oo Xidigaha Geeska ku jiray oo gabadha reer waqooyiga intay jeclaatay xabsiga u gasha hadda ka hor Somaliland. Xabadan kaloo maanta keena ukaa kamera jeedinaya. Xabadan kaloo maanta keena abaayo. Jacayl miyaa jira abaayo? Gabadha kore iyo gabadha hoose yaa qurxoon? Gabadha kore aniga qurxoon dooq ahaan.
Wallahi gabadha saraa qurux badan.
Adduunka aniga gabadha saasoo kale ah oo qoorta dheer oo timaha jilicsan, naagaha daamanka burburan aniga ma jecli abaayo. Teebkayga ma aha naag daan buuran abaayo, ma jecli wallahi. Ilaa hooyada abay qaad. Naagaha hadday macal leeyihiin daan buurayin ma jecli. Hal cunug hadday dhasho waxay noqonayaan mushaari, ma jecli.
Oo gabadha sare akisho miya?
Gabadha sare waa gabadha ugu quruxda badneed oo wiilasha u dhashay oo Hargeysa xabsiga u gashay dartiis jacaylka. Intii loo diidaa la yidhi ninka xunkaa Hawiyaha futada madow ma rabno. Markaasay tiri ninkaa marka haraayo xabsiga u gasha abaay.
Waa gabadha sare.
Waxay xirneed 2 sano. Nin Soomaali abay faa'iido male marka leeyahay saas waaye. Naag xabsi ii gasha oo dadkeeda iga soo go'da.
Wiilka Akisha ah miyaa?
Akisha maa wiilka, waa wiilka akisha ma ahana, waa shiiqaal.
Miyaa?
Shiiqaal waa Hawiye, shiiqaal Abgaal iyo Habargeel dhashan waa Hiraab. Martiila Hiraabaa la yidhahdaa.
Waa wiilka imika Naaguhu isku haystaan soo miyahayn?
Hadda naagaha isdilaayo biyaha isku shubaya maaragtay baaldiyaasha biyaha.
Isshubaya Haa, ee isqaraacaya.
Waa labada naagood, midna waa reer waqooyi, midna waa Daarood.
Waa Daarood oo Isaaq baabti u ah.
Haa, labadoodii beerka iska garaaceen baaldi biya. Sawaaxili waxay leeyahay oo Sawaaxili waxay leeyahay oo karays, Sawaaxili wuxuu leeyahay akuna manheena, ayagoo la cararaya. Sawaaxili dhama waa carareen. Marka meeshan abaya Soomaalidu jacayl, Soomaalidu jacayl ma jiro. Aniga haddaan ahaa lahay walaalkay Anshax, haddaan ahaa lahay gabadha kore ma fureen. Haddii wax kasta igu samaysa, naag qurux badan lama furo ilaa ay jilicdo abaayo oy qawaar noqoto. Aniga ma tagay abaayo. Naag qurux badan haddaa furto abaayo waa xanaaqa jalsa noqonaan oo xabadeedoo shidan haddaa furo.
Waa Abgaal baa la yidhi, Daarood maaha gabadhu.
Abgaala midda biyaha lagu shubaayo.
Waa Abgaal haa.
Abaayo no, laakiin naagaha Hawiye awood mala miya? Dhulkaa dhigtay sida cajiinkii. Gabdhaha Hawiye tababar mala abaayo macaan. Saasaa intii loo qabtay saas sidii loorka loo sixshaa inta lagu dhigay. Kaadi markii laga keenaa lasii daayay. Ma arta iyadoo kaadinaysa videoga aaw teleefonkii kale. Kaadiyaa laga keenaa kuri gabadha Abgaal kaadi. Naagta Isaaqa askari miya? Muuse Biixi maa tababaray? Saasay tay u qabatay, ay kilkishay, bari weynay leedahay, barada dhulka tay u dhigtay ee korka uga fadhiisata. Naagaha Hawiye tababar male. Hadda ayaan ma ogeed gabadhii Mursada Farxiya Fiska markii lagu ceejinaya Hargeysa oo wiilkaadi ka keenaya gabadha Asharaaftaana Xamar waata gabadha Asharaafta gabadha Habargidir kaadi uga keenta. Naagtan Isaaqna naagtan Abgaale kaadi ka keenta, kaadi caadiyan kuwa.
Hay, horta way aqaanin dar waqooyigu dagaalka.
Haa, reer waqooyiga iyo ciddaan la yidhaha Ashraafta waa khatar. Naagta weliga hoosta kamaysa gelin. Markay soo booday saasay u wareejisay, waxay ka qabatay qoorta, intay ka qabatay madaxay dhulka u dhigtay, labada lugoodna labada jirbana waxay ka saartay naasaha korkooda dhab. Kaadi abbaayisay tis tis markay siisay sawaaxiliga kiciyeen kuwa maarata alaabta dhaqa oo sawaaxiliga. Ah, sorry, stop, stop. Sawaaxiliga moogta waa dad hormaray. Stop haliyi. Asagiina abbaay wuxuu fadhiyaa guriga ku baashaalaya, wuxuu leeyahay heesaan diyaarsanaya. Adiga leesan.
Naagtii adag ba aniga ango ayaa bu taagan yahay isagu.
Aniga gabadha Isaaqaan wataa. Naagahan Hawiye foodadana ma daayaan.
Soo boodo u kala waciyun.
Ugoy abbaay, ugoy. Sida waxay u gudbeen mataqaanaa lo ama sac camal ama dameer. Ruf, inta ka qaba bis waa seexineen bis, ma dhaaqayaan. Hadda ka hor aawa gabadhii orodka nooga qayb gashay koobka adduunka markii la qabanayay Qatar iyo China maaqa meel eeda koobkii, naagtii caloosha weyneed oo tiri muruqa ay booda. Soomaali wax loo orda mala kulaha, muruqa ay booda weligeedba ma ordin. Waa naag muufo ka dharigta iyo ayax nacala biyo ku yaal calool weyn. Wax ay haayaan male. Waxaan abaya dad ma ahan, dad wareersan wey. Allah abay, wallahi.
Dhibaatadiyo socda.
Wallahi abay, caloosha xanuunaysa. War gabadhaa sida loo gala haddaa aragta TikTok waa ka baxee wallahi.
Oo meesha laisku dagaalayo Somalilandba maaha, waa Nairobi.
Waa Nairobi. Jaranjarada naagta la seexinayo waa Nairobi. Meesha maqaayada ka furan, baaldiga alaabta lagu dhaqa maarata, beeshinka oo biyihii ka buuxaan, wasaqdii iyo wixii mataqaanaa baroodadii aa lagu gadiyey.
Waan arkay, haa.
Markay soo gadisay waa loo gooyey. Gabadha reer waqooyiga saasay gasta u siisa maaragta, alaa Muuse Biixiyaa tababare iyo Ciro, saasay ti u goysay.
Gurceelo dadku waxay ku leeyihiin waa Hargeysay ku leeyihiin hablo waxay wala
Been waaye, Nairobi waa been waaye. Qof iga dambeeya dukaamay Nairobi kuleeyahay abaayo. Yaa laguu sheegay Nairobi abaayo dumarku way u fiican tahay. Nairobi waa meel qabow ah. Naagaha markay iscadeeyaan kulayl ma arkayaan. Naagta iscadeysa Nairobi kama tagto. Furtu Balbalaara la keenay, laakiin furtu balbalaar waa qabo weyse daawada.
Way laabatay, ha, way qaban weyse markay Cusmaan markay lahayd.
Taasaa been hayn.
Marka meesha laisku dagaalo waa Nairobi. Gabadha reer waqooyigaana way tababarantaha. Ciidamada waxay ka tirsanaa jirta booliska Somaliland intaysan ninkaan isguursan.
Okay, iminka ninku ma wuxuu qabaa gabadhii Abgaal?
Hees maarata hadda uu soo saaro, alla heesta qof ii shidaan rabaa. Hees hadda maarata Anshax uu keeno cusub raadi, hees cusub oo hadda Anshax keena raadi oo dhagahadala. Hees dhagahadala abow ii soo qora heesta dhagahadalka hadda Anshax uu keeno cusub. Jacaylka macnaha waxaa ku jira. Alla heesta yaa ii sheega heestaas, ilmaadan ii soo qora heesta dhagahadalka oo Anshax hadda keenay. Jacayl uni heesta maxay tahay? Anshax new song ku qor Anshax.
Magaceed baa la yidhaha heesta.
Niyow heesta soo qora.
Maraykanka gabadhu ka timidaa lagu yiri.
Ya.
Waa naag waxaysato Maraykanka ka timiday.
Ma saasay leeyihin?
Haa.
Waniyo hees waxaan rabaa, heesta ii soo qora oo Anshax hadda qaaday. Alle heesta hadda maxaa ku qoran? War heesta cusub jacaylka macnaa ku jira maxay ahayd heesta cusub? Heesta ii soo qora. Hees waxaa jirta oo daadis camal oo dhagahadala markuu gabadhan ka tegay, heesta dhagahadalka ah. Waniyo heesta maa soo qortiin? Ku ani idaawanaya, kuu cuno ugaali cuna idaawanaya. Haa, gabadhaanaaba aragta, gabadhaan hadda oo baalka la yihahdo jacayl farxad, jacayl farxad, jacayl farxad ku qor. Anshax new song jacayl farxad, qof kastaa soo qoraya wakaas. Hees dhagahadala gabadhaan kalaa lagu dhaga hadlayaa oo reer waqooyiga ah. Naagtaana heestii isku duubtay ayadoo saas dhahaysa. Firi, naagtaan kaloo reer waqooyiga calool male, dhexdeeda waa madag. Waa naag, laakiin midaan kale xoogaa caloola leeda, way buuran tahay. Heestii oo dhagahadaloo la soo duubay. Alla heesta soo qora, alla heesta soo qora, nin heesta soo qora, qolka ii share gareeya.
Jacayl dhagahadal miyaa?
Waa heesta farxad, jacayl farxad. Ilma adeeryaal, qolka waxaa u baahana 200 oo share ah. Waxaa nagu daawanaysiin 2000 ku dhowaad. Qolka shaashadana ii garaaca, iina share gareeya, calaamadda memberkana ii taabta qolka.
Jacayl farxad lagu, okay, waxaa weji farxad lagu bilaabay, jacayl farxad lagu bilaabay.
Wakaas. wakaas. Heestaa shid. Heestaa shid abbaay macaan, adaa arki doona shid. Ilaahay garab ila shaqeey. War gabadhan gob waay.
Heesta Jacayl.
Wallah abbaay, heestaa shid. Aniga waxaa kuu keena hadday been noqdaan mar dambe ha islaamin. Gabar Jabuutiyaano Ciisa. Heestana noo dheeray, adaa arki doona. Waxaan kuu keena waa ogaa doontaa inay run yihiin. Heesta dagaalka meeshuu ka kacay dhaga hadalka heestaas waay. Heestaas shid, adaa arki doona meeshaan abbaayo. Jacayl ma jiro, jacayl ma jiro abbaayo, wax jacayl la yidhaha ma jiro.
Waa Cabdirasaaq iyo Anshac weeye hadda heestu.
Cabdirasaaq Anshax la yidhaha magaciisa asaga.
Haa, Cabdirasaaq Anshac, 2016-kii.